Bismi illaahi, alxamdu lilaah. Guddoomiyaha maxkamadda sare, xeer ilaaliyaha guud, garsoorka gobolka Banaadir, guddoomiyaha maxkamadda racfaanka, guddoomiyaha maxkamadda gobolka, garsoorka dowlad goboleedyada Galmudug iyo xeer ilaalinta, marti sharafta, guddiga qabanqaabada iyo farsamo yaqaanada shirka daadihinaya, dhammaan ka soo qaybgalayaasha, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirkan ka hadalkiisa iyo qiimaha uu leeyahay iyo wixii duruufo jira, madaxda garsoorka ee federaalka, guddoomiyaha ee xeer ilaalinta ka hadlay iyo waxqabadkii garsoorka guud ahaan. Waxaan is leeyahay wakhtiguna waa iska cariiri, duruufaha garsoorka ku xeeran aad bay u badan yihiin, wayna kala duwan yihiinoo gobol kasta amba rijin kasta amba qayb kastaba wax u gaar ahaa jira. Wax badan akhyaartii halkan ka hadasho aqoon-yahanada ahay waxay ka hadleen caqabado iyo waxyaalo wax ka qabad u baahan. Waxaan u baahannaha horta inaan ogaano cabashadu waxa ay ka jirto waa dacwadaha madaniga inta badan. Dacwadahaasuna waa kala duwan yihiine waa dacwadaha maguurtada, hadday magaalo tahay iyo hadday dhulbeereed tahayba. Waxaa lumay wax haddii la isku qabsado, waxa koow oo garsoorku wax ku caddeeya waa dukumiinti. Hay-adihii dukumiintigaa baxshay oo dhan waxa laga haaya ma jiraan, way baabi'een rajiistarayaasha. Waxaa soo heray dukumiintii Cabdalle Shageeye la yidhaaho oo haddii la baaro rajistar uu ku qoran yahay iyo meel loo raaco aan lahayn. Marka hadduu dhulbeereed yahay, shahaadadii ay bixi jirtay wasaaradda beeraha meel laga baara ma laha. Haddii ay tahay dowladaha, dhismooyinka magaalooyinka, Muqdisho oo meeshii ugu weyneed ah maantay, waxaan ognahay si lagu helo dukumiinti saxa oo dadka lagu kala saaro inay aada u cariiri u tahay. Gobolladana maba jiraanba, meelaha qaar maba wax ka jira ma leh. Waxaan u joognay oon hadda waaye arag u nahay isteedka anugu aan ka imid oon garsoorkiisa mas-uulka ka ahay, koonfur degmada Matabaan ilaa Hobyowa, jidka laamiga ah cid kastaba waxay dhigatay inta kilomitray rabtay dhagxaan dhigatay. Shuruuc oo amba isteedku leeyahay amba qaran leeyahay oo dhulka ah oo jirana ma jiraan. Haddii dukumiinti la helo xataa meel laga baaro oo laga xaqiijiyo oo iyadana lama hayo. Marka dhibaatooyinka horta cabashada iyo cadaalad darrada garsoorka laga sheeganayo waa arrin burburkii dowladnimada salka la gelaysa. Waxaa kaloo halka laga waxaa la yidhi qaylaa yeertay, markaasaa la yidhi masaajidkaanu ku cararno, meeshaasayba ka yeertaa la yidhi. Madaxda qaranka ee garsoorka ee fulin la'aanta iyo la shaqayn la'aanta ciidanka ka sheeganayo, annaga xaggayaga haddii la fiiriyo waa masaajidkii loo cararayay ay yihiin. Run ahaantiina buliiska eedaha loo wada jeedinayo, buliisku wuxuu la burburay dowladnimadii iyo shacabka. Shacabku wuu burburay, akhlaaq ahaan uu burburay, aqoon ahaan uu burburay. Burburkii ka hor saldhigyada booliiska waxaa joogi jira isbatooro saddexla ah oo hufnaan iyo karti iyo aqoon u leh shuruucda dalka iyo waajibaadka saaran. Maanta waxaad arkaya saldhig korneyl joogo oo iyo isbatoore waxa u dhexeeya waad garan kartaan, oo aan kiiskii wixii looga baahnaayo waajibaadkii sharcigaa aan fulin karin, waa burbur ku dhacay. Marka waxaan anigu aan taageerayaa soo jeedintii ahayd in la helo hoggaan ciidanka booliiska Oo maaragtay fulinta u qaabilsan, halka saldhig loo diri lahay fulinta tayadu ay yar tahay. Waagii hore dacwadaha madaniga ah mudiciga hadduu soo mudacaleyga infiitaal loo dhiibi jiray, si toosa hadday 80 kilomitir jirta uu soo raaci jiray. Maanta qofkii la dacweeye magaalada jooga hadduu imaa waayna askari bur wataa loo diri jiray, wuuna keeni jiray. Maanta qof magaalada jooga hadduu diido amarka garsoorka, Cabdibile in loo diro waayo. Marka 10 qofood oo amarkii diida garsoorka, 10 Cabdibilo magaalada loo diray dadka la soo qabtaan, booliisku tayadaas uma samaysna. Waxaan isleeyahaa marka wax badan oo burburay ayaa u baahan sixid. Taas waa intii oo anigu dhibaatooyinka iyo wixii nagala soo gudbaan waan ka aragnay. Run ahaantii waxaan aada ugu mahad celinaynaa guddiga qabanqaabada shirweynahan, soo dhoweyntii, martigelintii, juhdiga ay galeen ayaga iyo guddi farsamada, farsamo yaqaanadooda oo shirka daadihinaya. Run ahaantii baahida garsoor oo jirta horaa looga hadlay, ma rabo inaan kow iyo laba idhaaho. Waxaan rabaa, mudane guddoomiye iyo mudanayaal iyo marwooyin, hal masayd oo aniga isteed ahaan iyo khaasa inaan jeediyo Galmudug ku saabsan garsoorka iyaga Galmudug. Sanadkii hore oo halka lagu qabaya xafladda aasaas buu ahaay, sanad baa ka soo wareegtay. Sanadkaa ka soo wareegay wuu dhammaystirmay. Saddexda darajo oo garsoorku ka kooban yahay ee xeer ilaalintu way dhammaystiran yihiin. Siddeed degmo iyo labada gobolna way ka howlgaleen. Laakiin waxqabadka waxaa ugu horeeya garsooruhu meeshuu fadhiiso lahaa, wixii uu ku shaqay lahaa, gaadiidkii uu wax ku kormeeri lahaa. Ma laha isteedku Galmudug xabsi. Hal xabsi oo qabyaa oo Gaalkacyo laga dhisoon dhammaystirnaynaa jira. Qof kastaoo maxkamaddu ay amba xabsi xalaalaynta loogu keeno ay dirto amba la xukumo, saldhiggaa lagu celiyaa. Taliyihii saldhigiyaa ah taliyihii xabsiga iyo taliyaha saldhigga isku ah. Waa garan kartiin marka laba qoloo saldhiga oo dad la xukumo la geeyey, xuquuqda ay dadkaasu leeyihiin iyo meesha lagu haayo dhibaatada ka jiri karta waa dareemi kartiin. Marka waxaan leeyahay dadka Galmudug u dhashay ee saamayn aqoon leh, ee saamayn dhaqaalo leh, ee saamayn mas-uuliyad leh, in si dadka Galmudug u dhashay ay nabad u helaan ee cadaalo u helaan, in garsoorka gacan nala ka siiyo oo aan maaragtay aan qofku lagu hadlayn kaliya isteedka inta joogta. Aad iyo aad ayaad waxaan u mahad celinayaa garsoorkaas dhisidiisa. Waxaa naga taageeray soo xulidiisii, imtixaankiisii maxkamadda sare, tababarkiisii hal mar u helay waxaa naga taageeray maxkamadda sare. Cid kaleoo gacan ka helna ma jirto haba yaraatee. Aad iyo aadan iyo tababarka xeer ilaalinta oon xeer ilaaliyaha guud asna uga mahad celinayno. Runtii anagu abaallaawayaal ma nihin, laakiin wax abaalna gashadaan ballaanahay. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin ka soo qaybgalayaasha. Waana mahadsan.
Aad iyo aad mahadsan gudoomiyaha.